Adduunya xaalkeeda sidaan lewa. Waxaa maraynaa heer Neymar loo barbaaryayo in World Cup 2026-da Ancelotti uu kusoo daro xulka qaranka Brazil. Waa halyeeyadii ugu fiicnaa ay soo maray xulka qaranka Brazil. Waa qaarkood waxay haystaan World Cup Brazil ugu dambeeyey. Haddana Ancelotti waxay ka baryayaan in Neymar ay kusoo daro xulka qaranka ee Brazil World Cup 2026. Roberto Carlos wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waa ku faraxsanahay in xulka qaranka Brazil uu tababaro u yahay Carlo Ancelotti, oo ah macalin khibrad weyn leh, macalin soo maamulay ciyaaraha, laakiin waxaan ka codsanayaa in Ancelotti uu Neymar u yeero World Cup 2026, xaalad kasta uu ku jiro iyo si kasta uu ahaadaba. Kaka iyo R9-kana waxaa la weydiiyey, Brazil waxay ku beegantay isku group noqdeen Morocco. Kaka wuxuu ku leeyahay, runtii xulka aad iyo aad ugu fiican yahay. Vinicius Junior haysanaa, Neymar haysanaa, waxaa haysanaa ciyaartooy fiican sida Raphinha haysanaa, waxaa haysanaa ciyaartooyda ugu fiican qaaradda Yurub. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa in mar kale aan daawan doono jaalayaasha, ayuu ku leeyahay. Laakiin waxaan ka codsan lahaa Ancelotti in mar kale aan aragno Neymar Junior oo u ciyaaraya xulka qaranka. Waa huwaa Neymar in dhiigga loo shubi doono, ayuu ku leeyahay Kaka. Waa halyeeyigii labaad. Midka saddexaad waa R9-ka oo isla taagan. Waxaa la weydiiyey, war R9 ow, war ka waranaa le xulkan World Cup badanaa usoo qaaday, war sidoo kale waa dagaalantay, waxaa ahayd kan ugu fiican, war ka waranaa le yacni 2026 World Cupka? R9 wuxuu ku leeyahay, runtii marna kama shakinin aniga jaalayaasha, markasta waa jeclahay waddankayga, markaste xulka wax walbo ayaan u shubi jiray, dhiigga ayaan u shubi jiray. Hadda waxaanu jeclahay in mar kale aan arko wadankii oo kasoo muuqanaya World Cupka. Please Neymar, si walba uu yahay aan ku aragno World Cupka. Aw Ancelottigii ayaa soo hadlay. Marka wuxuu ku leeyahay Ancelotti, Neymar waa ciyaartooy fiican, waa ciyaartooy xirfad badan, waa ciyaartooy la jecel yahay, laakiin Neymar hadda waa dhaawac, bandhigiis ma fiicna. Haddii yacni iisheeg uu fiicnaado Neymar, aniga hadda ma dooran doono xulka qaranka, yacni iisheeg Brazil ciyaartooyda ka qaybgeli doona World Cupka, waxaan dooran doonaa May, ayuu ku leeyahay Neymar. Ilaa iyo May hadduu qaab ciyaareed fiican la imaado Neymar, waa u yeeri doonaa oo wuu ka muuqan doonaa World Cup, ayuu ku leeyahay. War May iyo May dara xataa maanay ninka isaga darno. Ancelotti xariif iska dhig. Selekto tababaraha xulka qaranka Croatia wuxuu ku leeyahay, waxaan galnay group aad iyo aad u adag. Runtii way adag tahay inaad kasoo baxdo, wayna adag tahay in furitaanka bilowgiisa aada la ciyaarto England, ayuu ku leeyahay. Runtii Ghana sidoo kale iyo Panamana way ku jiraan ayagana meesha. Runtii waan dagaalami doonaa si aan ugu soo baxno halkaas, ayuu ku leeyahay. Thomas Tuchel, tababaraha Ingiriiska, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii aad iyo aad ayuu adag yahay groupkeena. Waxaan yacni la ciyaari doonaa Croatia iyo Ghana, ayuu ku leeyahay. Labadooda ma sahlana, aad iyo aad ayuu adag yihiin. Dadku hadda waxay leeyihiin Ingiriisku wuxuu galay group fudud, laakiin taasi ma aha. Anigaa idinkaga aqoon badan Ghana iyo sidoo kale Croatia, ku leeyahay. Laakiin kulanka koowaad haddii aan badino, rajo waxaa jirta Panama iyo Ghana ah, inkastoo Ghana ay adag tahay. Panama aqoon badan uma lihi, laakiin waan baran doonaa intuusan bilaabin koobka adduunka, ayuu ku leeyahay ninkii Thomas Tuchel ah. Sidoo kale Asamoah Gyan, xilligii hore xulka qaranka Ghana, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, haddaanu nahay Africa sanadkan waa inaanu sameynaa taariikh, haddaanu nahay Ghanana waxaanu diyaar u nahay xul kasta inaan la ciyaarno, ayuu ku leeyahay ninkii Asamoah Gyan ahaa. Ato oo ka socda isagana Ghana wuxuu ku leeyahay, waxaanu isku group noqonay Ingiriiska iyo Croatia, laakiin iyaga ha ogaadaano annagu waxaanu nahay Ghana, sida iyaga yihiin ayaanu nahay, waxaan diyaar u nahay inaanu garaacno cid kasta. Waxaase kaloo jira Argentine iyo sidoo kale Portugal, Ronaldo iyo Messi inay isku arki karaan World Cup wareega sideed dhamaadka. Haddaba haddii heerka groupka Argentine ay ku dhamaysata kaalinta koowaad, sidoo kale Portugiis oo ku dhamaysta kaalinta koowaad, group markii laga soo baxana waxaa la dhiilaa wareega 16-ka, oo 16-kana Argentine soo badiso oo Portugalna soo badiyo, wareega sideed dhamaadka labadooda isku dhici doono, Ronaldo iyo Messi, Argentine iyo Portugal.